Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaa laga yaabaa ciwaanka inaad kasoo xajiimootay. Waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo xaqiiqada sheeko ilaa shalay la faafinayay oo si weyn baraha bulshada u qabsatay, taasoo ah Israel oo badbaadisay 100 caruur ah oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waraysiga gabadhan ujeedka laga lahaa, waxaas loo soo agaasimay, cidda ka dambaysa, taariikhaha beenta ee gabadhan ay ka sheekaysay, hay-adaha ay ka been sheegtay, waxaasoo dhan baan rabaa inaan kaa dabageeyo. Qodobo yaryar oo kale ayaa barnaamijkeenna raaci doona. Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso si uu walaalo badan uu u gaaro. Haddaba barnaamijkeenna haddii aynu guda galno, gabadhan Soomaaliyeed waraysi ay bixisay oo Galaydh Media ay siisay baan daawaday. Waxay ammaan kala duldhacday iyo suurad aad u qurux badan nimankii haweenka iyo caruurta iyo maatada inay xasuuqaan ku caanbaxay, dadkana dhulkooda ay boobaan. Labadii sano ugu dambeysayna 70,000 oo caruur oo muslimiin ah xasuuqay. Haddaba maanta waxaa la rabaa in nala ka iibiyo 100 caruur ah ayay badbaadiyeen. Haddaba sheekadan xaggay salka ku haysaa? Heshiiska Abraham Accord la yiraahdo, qodobada basic-ga u ah ama ujeedka loo sameeyey waxaa ka mid ah the normalizing of Israel, in la caadiyeeyo nimanka koofiyad gaabta ah, in la caadiyeeyo, la bedelo aragtida ay ka haystaan bulshooyinka kale ee caalamka, iyo sidoo kale bulshadii heshiiskan qaadata inay ku khasban tahay inay caadi garayso oo normal garayso gumaadka ay nimankani wadaan, iyo sidoo kale dhulboobka ay nimankani wadaan iyo dembiyada ay wadaan in la caadiyeeyo ayaa horta basic u ah. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee shalay aan kasoo duubnayna waxaan rajaynayaa Sheekh Maxamed Weli oo sharaxaya inaad daawateen. Haddaydaan daawana, waa idinku boorinayaa inaad soo daawataan, isagoo intuu soo daabacay warqad weyn gacanta ku haya oo akhrinaya qodobka hadda aan kuu sheegayo. Marka gabadhan oo ka shaqaysa isbitaalka Adna Aadan, oo iyada laftigeeda aan xalay ka waranay, muuqaalkeenna aan uga waranay hay-adda ay ka sheekaysay iyo hay-ado aada u fara badan oo kalena Adna ay keentay dhulka Soomaaliyeed, hay-adahaasoo ku shaqaysta magac samafal laakiin diimo faafiya, sida aad muuqaalka gadaashiisaba aad ku ogaan doontid, ayaa waxay sheegtay inay safaro ku tegaysay labadii sano ugu dambeysay dhulka uu gumaystuhu uu xoogga ku haysto. Waxay tiri, markii aan tegayay oo igu horreysay waxaan ka haystay aragti aan markaas wanaagsanayn, oo waxaan islahaa waa lagu faquuqi doonaa, waxaa lagaa dhigi doonaa xijaabka, talow salaada ma tukan doontaa? Balse waxay tiri, markii aan meeshaa tegay ayaa gebi ahaanba waxaa isbedelay aragtidii aan nimankan aan ka haystay. Waxay tiri, si aad iyo aad u qurux badan ayaa naloo soo dhaweeyey. Waxaana arkay, bay tiri, qolkii laku soo dhaweynayay ama goobihii laku soo dhaweynayay oo kulligood lagu sharaxay calanka Somaliland. Waxay tiri, sidoo kale waxaan arkay dhakhtaradii daaweynaysay caruurta oo ah dhakhtarad muslimada oo xijaaban. Sidoo kalena waxay tiri, waxaan arkay dhakhtarkii oo ah isaguna dhakhtar muslima. Waxaan kaloo aada uga helay, bay tiri, qaabka wanaagsan ee maxabaysan ee naloo soo marxabeeyey ee naloo soo dhaweeyey. Waxay kaloo tiri gabadhan, waxaan arkay meeshii aan deganayn, isbitaalkii aan tagnay, oo uuba masaajid weyn ku yaallo. Dhulka nimankan gumaystaha ah oo adduunka meesha ugu cunsuriyeysan ah markii number one la yiraahdo, horta inay isbitaaladiisa ay masaajidyo ku yaalaan waa sheeko u baahan in la baaro, haddayba jirtaba kasoo qaad. Nimankan maanta in la buunbuuniyo oo sawir wanaagsan laga bixiyo oo 70,000 oo caruura iyagoo xasuuqay, 100 la daaweeyey, iyagoo ujeedooyin kale laga leeyahay bulshada looga gado, iyo weliba wakhtiga lagu soo aadiyey iyo heshiiska la galay, ma dareemi kartaa ujeedka laga leeyahay? Haddaad qof caqli la tahay, waxaa xaqiiqo ah inaad dareemi kartid.
Miyaysan ka damqanayn kuwa page-ajkooda soo gelinaya waxyaalaha noocaan oo kale iyo sheekooyinka riyooyinka aan beenta ah? Miyaysan ka damqanayn 70,000 oo caruurta ah ee nimankan ay xasuuqeen? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyuusan oranin: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacdahu bacda thumma shabaka bayna asbicayh"? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhismo oo kale, qaarkiis wuxuu xoojiyaa qaarka kale. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, gacantiisa ayuu sidaa isku dhexgeliyay si uu inoo tuso, haddii jirka mu'minka meel ka mida ay damqato, kan kalena walaalkaana wuu la damqadaa. Dadkan miyaysan lahayn damiir damqada iyo damiir islaamnimo? Miyuusan xishood uusan ku jirin? Marka nimanka noocaasa ee boobaya dhulka muslimiinta aan waxba galabsan, ee barakicinaya, ee gumaadaya, ay calamadooda leefleefayaan, ee ay ammaanayaan, ee ay buunbuuninayaan, oo ay ka mid ahayd gabadhan hadalladeedii, waxay noo fidiyeen wanaag iyo naxariis ayay noo muujiyeen aysan cid kale noo muujin. Haddaba gabadhan sheekadeedu waa mid lasoo agaasimay oo Adno ay soo agaasintay, waxayna la socotaa heshiiskii jariimaysnaa ee la oran jiray Abraham Accord, oo la doonaya markaa bulshada in fikradooda la bedelo. Qaar badan oo wax magarato ana waxa xaqiiqo ah in la bedelay. Haddaba gabadhan qodobada ay ka hadashay waxaa ka mid ahaa hay-adda Save the Children, oo hadda ka hor aan muuqaal ka sameeyey. Cabdimaalig Muuse Coldoonna muuqaalo badan uu ka sameeyey hay-adaha ay keento Adno ayaa waxaa hay-adahan ay ku shaqaystaan magaca samafalka, balse markaa page-kooda geshid, hadda tusaale Save Children oo kale ay sheegtay, page-keeda markaa geshid waxaa basic u ah, sida halkan aad ka arki kartid, ama uu yahay mission-koodu in la faafiyo diinta Kiristanka, caruurta in la gaalaysiiyo. Maxaa iska galay diin? Maxaa isku xiray diin iyo samafal ilmo gaajo laga bi'inayo? Hay-adahan marka waa hay-ado ku shaqaysta magaca samafalka. Bishii Oktoobar ee hadda lasoo dhaafay, markii la hor keenay baarlamaanka Soomaaliya sharcigii caruurta dhigayay ee qowmuluudka ka waramayay iyo in ilmuhu gaaloobi karo, hay-adan baa soo baxday, waxayna sheegatay mas-uuliyadda sharcigan in baarlamaanka la horgeeyo inay iyadu lahayd, ayna soo martay wasiiradda haweenka ee loo yaqaano, wasiiradda haweenka iyo caruurta ee loo yaqaano Khadiija Al Makhzuumi. Marka gabadhan muuqaal baan ku faahfaahinay ujeedka maaragtay hay-addan ay soo dhex martay iyo hay-addan waxay tahay iyo wixii markaa loo maaragtay loo aas-aasayba. Waxaan uga warramay muuqaal YouTube-kaiyo ku jira oo qof kastana uu ka heli karo. Hay-adaha noocaana marka waxay faafiyaan diimaha. Waxay gabadhaani tiri hay-addaani waxay jirtaa 30 sano oo waxaa sameeyey nin Israa'iiliya, laakiin hay-addaani 30 sano ma jirto, waa hay-ad qarni in ka badan ayay jirtaa. Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa 1967-dii ilaa hadeertaan ayaa xafiis uga furan yahay. Waxay sida gabadhan ay sheegtay, waxay tiri Somaliland oo keliya ayaa laga helaa geyga Soomaaliya, laakiin hay-addan gabadhan taariikh khaldan baa loo sheegay. Hay-adanina waa hay-ad caalamiya oo in ka badan 113 milyan oo caruura gacanta ku haysa. In caruurta Soomaaliyeed la daweeyo oo xanuunsan waa ku faraxsannahay, wax wanaagsanna weeye, laakiin waxaa daba socota oo ku hoos jira duruufaha in looga faa'iidaysto haweenka iyo caruurta. Adna Aadanna waa shaqsi ay in badanoo dadka Soomaaliyeed ee caqligalka ay garanayaan waxa ay ka shaqayso iyo waxa ay qabato. Mission-keeda ugu weyn ama aragtideeda ugu weyn iyo riyadeedu waa inay Somaliland ay ictiraaf hesho, qaabkay doontaha ku hesho. Diinta inay dadka xitaa ka baxaan oo ay fidnoobaan Adna Aadan agteeda waxba kama ah. Sheekadan marka ujeedka laga leeyahay ayaa wuxuu yahay in aragtida bulshada la bedelo, in bulshada la marin habaabiyo, nimankaana sawir cusub oo qurux badan oo samafala oo xuquuqul insaana. Marka waxaan u malaynayaa ujeedka podcast-igan inaad si fiican aada u fahantay. Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar dhalinyaro ah oo da-yar oo laga yaabo inaysan wax badan iyadoo fahamsanayn, laakiin waxaa sheekadan ku gadaaman khatar aad iyo aad u badan. Ciyaalka Soomaaliyeed ee halkaa lagu soo daweeyey iyo kuwa ay Adna gacanta ku haysaba Khatar baa kusoo wajahan, Ilaahay subxaanahu watacaala hadduusan badbaadin. Maxaa isku xiray heshiiska lala soo galay nimankan iyo caruurta la daweynayo? Gabadha hay-adda ay sheegayso iyo reerkan kale ay ammaanta kala duldhacday maxaa iska galay? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaan la idin khaldin oo yaan la idinkugu soo dhuuman xuquuqul insaan beena. Nimankan ujeedka ay kaa leeyihiin baa ka badan shilinka ay ku siinayaan iyo samafalka ay ku qabanayaan. Waa niman dhagar badan oo Ilaahayna subxaanahu watacaala uu inooga waramay waxay galaan iyo waxay gudaanba. In caruurta la daweeyo waa wax fiican oo taas ma diidayno, laakiin khatarta iyo halista ay nimankanu leeyihiin in dadka loo buunbuuniyo ama dadka loo soo jiido arrin halis badan weeyaan. Waxaana xaqiiqo ah in ictiraafka Somaliland ee la sheegayo lagu bedeshay waxyaalo aad iyo aad u khatar badan oo u fara badan, bulshada Somaliland deganna kusoo wajahan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu badbaadiyo. Haddaba haddaan qodobka halkaa uga baxo, xildhibaanada gobolka Awdal, Sool, Sanaag iyo Cayn ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay bayaan ka soo saareen heshiiskii lagu sheegay inay isku afkarteen Israel iyo Somaliland ee ictiraaf kusheegii la sheegay. Waxayna si cad u diideen una beeniyeen inuu lagu soo xadgudbi karo waddankeena Soomaaliyeed, midnimada iyo gobonimada dhuleed ee Soomaaliya ay leedahay. Mowqif mid ah ayay ka qaateen oo gobonimo leh. Kaas weeye mowqifka saxda ah ee qof walba ee Soomaaliyeed uu markaa qaadan karo. Waxay ka duwan yihiin xildhibaanadii maalinta dhaweyto afka jabhadda SNM ku hadlayay ee canshuurta bulshada Soomaaliyeed 25 sano ku qaadanayay inay markaa ka shaqaynayaan midnimo Soomaaliyeed iyo dana Soomaaliyeed. Nimankaas waxaan leeyahay way ku ammaanan yihiin arrintaas. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan kale oo isaguna reer Boorama ah oo maantay hadlay ayaa waxay yidhaahdeen iyaguna ama aad ay ula yaabeen, bayaan culusna ay ka soo saareen wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo lagu xiray calanka Falastiin maxaa u qaadateen. Waa wiilal reer Boorama ah ayaa waxaa lagu xiray calanka Falastiin maxaa u qaadateen. Calanka nimankii koofiyad gaabta ahaana Hargeysa waa loo sujuudayaa xitaa. Marka nimanka xildhibaanada waxay si adag u weydiiyeen maamulka SNM diinta dhigaysa waxa iyo dhaqanka dhigaya in calankii dadkii muslimiinta ay lahaayeen qofkii qaata la xiro, calanka nimanka koofiyad gaabta ee dadka gumaadayna macnaha loo sujuudo oo la leefleefo. Ujeedkaas ayay waxay weydiiyeen SNM bal inay caddayso oo ay ka bixiso faahfaahin dheeraada. Sidoo kalena waxay amar ku bixiyeen 24 saacadood in lagu sii daayo wiilasha dhalinyarada ah ee reer Boorame, xaqna ay u leeyihiin calankay doonaan inay qaadan karaan. Taasina waa bogaadinaya, waa gobonimo. Waxaa sidoo kale iyaguna bayaan adag ka soo saaray arrintan isimada iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed inaan la keeni karin nimanka la yidhaahdo koofiyad gaabta ee mujrimiinta ah. Waxay u sheegeen jabhadda SNM haddii ay doonayso inay dhul nimankaa siiso ama ay nimankan caashaqsan yihiin inay u guuraan Talaafiif iyo meelaha la midka ah, dhulkaana uu yahay dhul Soomaaliyeed. Waxgaradka isimada dowlad deegaanka Soomaalida arrintaas waa ku ammaanan yihiin, waxaana waajiba mowqif mid ah in laga istaago arrintan, sida Jabuutiba ay u istaagtay oo ay xirtay safaaraddii yarayd ee maamulka SNM, islamarkaana baasaboorradii ay kala laabatay iyo dukumentiyadiiba. Waxaana la yaab igu noqotay in la caayayo maanta Jabuuti oo la aflagaadaynayo, oo dadkii ay 30-ka sano korinaysay ay maanta Jabuuti ay ku axdi fureen oo ay aflagaadaynayaan. Jabuuti waa dadkii ugu horeeyey ee nimankan gacanta ku hayay ee baasaboorada ay ku dhoofaan siinayey, bangiyada siinayey, maadaama aan la aqoonsanayn. 30 sano ayay Jabuuti korinaysay, maantana Jabuuti meel kasta ayaa laga caayaya. Markay midnimada Soomaaliyeed iyo gobonimada Soomaaliyeed ilaalinteeda mowqifka ah ay qaadatay oo Jabuuti ay dareentay khatarta meeshan kasoo jiijiile, colaada la doonayo in gobolka la geliyo, ayay waxay nimankaan ku aflagaadeynayaan Jabuuti. Maxaad macnaha aada noo goysay oo aada nooga raacday Soomaaliya? Ma jirto taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed oo koofiyad gaab Ay imaan doonto, insha Allahu tacaala. Arrintaanuna fashil ayay ku dhammaatay mar horeba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalka daalkan la soo gaarteen, waxaan idinka codsanayaa inaad like garaysaan, soo raacdaan annagana channelkeenna, si uu dad badan markaa u ogaaro. Muuqaalkuna like gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.